Lagu gumaysta qakh, kaniisaa kaa dhasha qakh, milig sheega afka looga shuba qakh, naagaa la kufsada qakh. Maryaa waxaan ilmihii madarkicis ahayn, shahwadii Keenadiid ku dhashay, futada dheecaan ku leh, awowgii la gumaysan jiray, khaniis hadduu Hawiye ku jiro ka dhashay ayaa tihi. Waxaasoo ceebaa inay qarinaynaa, waxaasoo ceeba ayaan ummadda ka qarinaynaa oo carabkeenna ka ilaalinaynaa. Futada nagu hor rurcaydiin kaala iwas blue make up hor socda, dhuc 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 dhuc, waa ii dhigaa. War futada iga du, war maandhow iga du, war iga du. Ceeb hooyadaa siilkeeda ceeba iyo dhiladii ku dhashay. Dad xunoo masaakiina oo futada qoyaan ku leh oo awowgood iyo asriyadoodaba la gumaysan jiray oo keena diid oo shahwo futada uga shubaatiniyo, masaakiin aaniyo ma idinka hadli karaniyo.
Ninka garyaqaan ahaa horto cabaad buu afka furtay, dhowr muuqaalaan kasoo sameeyey oo weliba kaga hadlay ninkii reerkii Sacad Siciid oo weliba beesha Wargidir asaga ay kor ka wada yihiin. Laftaa horta aad buu ugu gafay. Wuxuu weliba khaasatan u gafay gabadhii Fahma Fiicanay ahayd. Fahma Fiicanay waxaan arkaya afka furatay, soo hadashay, iyo weliba taliya dhul jabsade ninkii MB loo yaqaanay, MBM loo yaqaanay, oo weliba maalin weyta la dhahayay ninkan waa qaniis. Muuqaalaa laga soo qarxiyey nin asaga u eg oo weliba si yani qaab daran waxaa weeye isagoo macnaha lagu sameynaya laga soo qarxiyey ayaa macnaha ninkan hawada la dhex marna wataa ugeedeen. Ninkii marka garyaqaan ahaa, baasha marka hore waxay maraysay Daahir inuu caayo, waxay maraysay in Daahir iyo asaga ay xumaan isku tilmaamaan, laakiin hadda wuxuu gaarsiiyey baasha inuu ka dhigo reerkii oo dhan inuu xumaan u abuuro, taariikh xumo oo ayaga ay lahayn ayuu macnaha usoo jeediyey. Intaasoo dhan waxaa keenay maxaa marka ninkan caraatankii caydan waxaa ka keenay muuqaal horaan kaga hadlay. Waxaan idhi, war ninkan gamekii Daahir uu xumeeyo ilaa hadda ka naxsan yahay. Game ninkan ha loo sameeyo madax dejin ah, madax shub game ah ha loo sameeyo ninkan oo cimaamad ah, ha la dejiyo, raali noqo hala dhaho, asagii Daahir ha isku keeno, Daahir wixiisa iska qooshqooshso, isagana meeshiisa ha ka gala dunadiisa, bal ninkan raali noqo, bal in la dhihi karo ha la isku dayo. Intaa waa intaa. Gabadhi Fahmi Fiican ahayd horta ninkaa wuu gafay. Wuxuu leeyahay Fahmi Fiicanay ayaa maalin walbo iyo blue makeup ayaad macnaha waxaa weeye dadka aan kugu dhexaynay, adinkoo noocaase ayaan dadka kugu dhexaynay. Taariikh xumadiina haddaan barbaarno intaa inka badanaa laidinka helaya. Meesha waxaa ka dhex qaraxda marka dagaal kale oo ah oo garyaqaan uusan ogeyn oo weliba u abuuray gabadhii Fahmo Fiicanay ahayd oo hadda kahor muuqaal laga soo qarxiyey, oo weliba aad aragteen qaarkiin muuqaalkeeda, waad aragteen, waxba isboojanin, waad aragteen muuqaalkeeda gabadhii hadda kahor muuqaalka laga soo qarxiyey, oo weliba aad ogtihiin xumaanta iyo faaxishada loo geystay ee calaamadihii hadda kahor yani waxaa weye actionkii xitaa ayada loogu magacdaray ayuu dib usoo cusbooneysiiyey ninkan garyaqaan, dib buu usoo cusbooneysiiyey. Wuxuu leeyahay gabadhii Fahmo Fiican aheeda aad haysaanbe oo meel walba lugaha kala dhiganaysee, ma adigaa taariikh leh? Gabadhii way xanaaqday, way soo hadashay, waxay tiri adiga waxaad is haysteen nin rag ah, maxaa aniga meeshii keenay? Waxay tiri arrintaas waa inay raaligelin ka bixisaa. Garyaqaan wuxuu kusii adkeysanayaa ilaa hadda inuu reerka cid waliba xumaan lahaa oo reerka ku jiray inuu u gafo. Horta Daahir intaan arkaya hadda uu usoo jawaabaya in garyaqaan ah ilaa hadda isaga ma ahane cid kale, xitaa reerkiisa xitaa uma gudbin, xitaa iskaba dhaaf, xitaa laftu aska dhasha ma aha, xitaa qoyskiisa qof kamid ah xitaa uma gafin. Laakiin ninkan garyaqaana wuxuu u gudbay gabdhihii iyo dhalinyaradii yani laftan ka dhashay ayuu wuxuu la duldhacayaa, intuu AK-47 u qaatay ayuu macnaha ku rusheenayaa. Laakiin isaga isma og, wuxuu isleeyahay waxaad bilbilaysaa Daahir, bilbil uu isleeyahay oo macnaha ka badi, macnaha waraabiska ka badi haburquu isleeyahay. Laakiinse wuxuu bahasha ku wadaa, uu duqeynayaa reerka oo ninkan yani waxaa wey Daahir uu ka dhashay ayuu horta duqeyn ku wadaa. Intaa waxaan leeyahay raganimo xumadiisa iyo cay xumada uu meesha lasoo fadhiistay ayaa horta intaa keentay. Halka horta waxaan dhihi lahaa raaligelin oo weliba mideeda maanta la dhihi karo gabadhaasi ay ku qanceyso, horta ku raaligeliyo gabadhaas hadda ka hor haddii ay ka hoostay oo weliba nin iyada macnaha kulley anu male kalgacayl wax isku geeyey ma aqaanee, mise qaab kale yani waxaa weye xarig iskugu xirteen, mise xaaraan iyo wuxuu doono ha noqdee, ee hadda ka hor u galmoodeen oo weliba muuqaal laga soo qarxiyey, inuu hadda dib usoo fafaago taariikh mar hore la hilmaamay oo bulshadii Soomaaliyeed maskaxdooda ka wada daboolantay oo waxyaalo badan ay ka dambeeyeen.
Inuu hadda new ka soo dhigo oo weliba TikToka maanta laleeyahay Garyaqaan iyo Fahma Fiicanay, muuqaalkii macnaha waxaa weye Fahma Fiicanay laleeyahay. Horta waxaan dhihi lahaa waa ceebta isaga uu soo jiidanayo maahane, ceeb cid kale uma soo jiidayo, sababtoo ah ceeb wuxuu usoo jiidayaa isaga nafsadiisa, wuxuu usoo jiidayaa reerkiisa, wuxuu usoo jiidayaa gabadh walboo isaga la dhalato Soomaaliyeed inuu leeyahay ceeb yacni hadda ka hor mar ku dhacday ayaan doonayaa inaan ku jaa'ifeeyo. Horta waxaan dhihi lahaa ninka ragga ah waa nin gabdhaha u ceeb qariyo. Ninka ragga ah waa ninka dhaho gabadhan ana ila dhalatay lamana caan karo, waa in lagaa soo marin xaggeeda. Laakiin nin baad iscaydeen, nin baad isqabateen, nin baad wax isdhahdeen adigii, laakiinse waxaad noqotay ninkii wax markii la dhaho intuu iska soo fadhiiso iska caraatabaad noqotay. Gabadha waxaad ku cayday kulle anna hadda ma naqaano, laakiin waxaan u sheegayaa ninkan garyaqaan ah, gabadha waa walaashii, cid isaga maanta ka xigto ma jirto. Hadduu dhihi lahaa aniga waxaan ahay reer Xaaji Saleebaan, ayadna Sacad Siciid bay ka dhalatay, hadduu dhihi lahaa waa laba laf oo meel aana kala jirin. Horta laba laf horta ma ii saxayin? Horta iga sax, horta reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad Siciid horta ma ii saxayin? Horta intaa iga saxa, ma kala yihiin labadaas laf? Haa, haddaa soo qortay waa kasii soconayna. Ani yani waxaan ka arkay keliya in garyaqaan markuu kala qaado reerka, horta anigu ma kasi jirin horaan, Habargidir Habargidir way wada hayn, laakiinse markuu kala qaaday ninkan garyaqaan ayaa waxaa yidhi bar garyaqaan maxaa ku kalifay inuu reerka kala qadqaado? Maxaa keenay ninkan xitaa inuu gabdhihii u gafo, gabdhaha isaga walaalihii ah oo maanta cid haddee caydo oo isaga inuu ka xanaaqa ay ahayd meel ay damqato? Maxay tahay ninkan duulaanka ku qaaday ee weliba qaawan haddana uu gabdhaha kala dullacayo? Markaan soo ogaaday ninkan in Daahir hadda ka hor game uu diiday oo arrintaasaan kusoo ogaaday, waxaan idhi sabab ma noqonayso in gabdhahan lagu caayo. Daahir baa hadda ka hor saa i yeelay in gabdhaha horta lagu jaa'ifiyo sabab ma noqonayso. Waana wax aada looga xumaado, qof walba uu ka gododo uuna dhaho arrintan waa qalad, waa in laga dhiidhiyaa oo weliba la dhahaa gariiqaanow qalad baad ku socotaa, ilaahayna kamaada baqin ee gabdhaha raaligeli in la dhaha lagu qasban yahay. Daahir Cali Sun waxaan dhihi lahaa foodada iyo dhibka iyo qalalaaso walboo TikTok ka jirto, horta asaga wuxuu ka samaystaa teendho uu hoos harsado ka samaystaa, teendhahee uu hoos harsado ka samaystaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka maanta waxaa weeye ku jiraan TikToka horta aad bay u macno beeleen. Ilaahay ha hadiyo, hal mar u duceynaynaye, Ilaahay ha soo wada hadiyo. Ilaahay waxaa weye dadkan quluubtooda mabda'an qaldan ee ku jiro TikToka ah ee intii la tago, yani dadka maanta ay siyaabo kale uga faa'iidaysanayaan, aan anaga u tagayn caraatan iyo caay iyo xitaa qabiil intaan ka tagnay. Yani waxaa weeye this another, yani waxaa weye class kaloo la gaarin waa mogtahay. Annaga like classka maanta dunida aan ka joogno, yani waa another class, waa another level, maqa jirta another class aan joogno hadda annaga, sababtoo ah annaga marka hore ideology waxaa haysana mabda ah qabiil, ideologygaas oo si qaldan aan u isticmaalay oo weliba nin walba uu leeyahay ani qabiilkayga ila saxan. Baasha litacaarafu intii xagga la dhigto waxaa la aayadda inoo la beeniyey ayaa waxaa la yidhi baash waxaan ka dhiganaynaa hee qof walbo qofkiisa ayaa macnaha qof uu ku yahay in laga dhigtay. Taa annagoo yani yara diidan oo leba baasha maa ka dhaaftaan, waana lagu qanacsiyo, waan qaadanay. Hadda maxay maraysaa in laf laf isku kala qaado? Marka maxay tegaysaa beri mataqaanaa? Qof walbo aabihiis iyo asaga bes way kasii soconaysaa. Yani sida lagu wado waay mogta, yani sida annaga hadda aan ku soconno ayay baasha ku socotaa. Anyway, garyaqaan arrintan waa in laga soo fadhiisiyaa live oo weliba si waadix uu ku sheego, uu dhaho waxaa u gafay gabadha walaashay ah, wiilkaa kale taliya MB dhul jabsade, dadkaasoo dhan aan u gafay. Blue Makeup caay saarto kabaha la dulmar, anagu waxba wiileeskay annaga Blue Makeup inaa cayda annaga waa ku farxeenaabe. Nin isaga doorto macnaha in dabadiisu inuu dhiibto, annaga yacni wiileeskaya maanta Blue Makeup hadduu wuxuu rabo u sameeyo aad ku samayso, xitaa haddaa muuqaalo kasoo qarxis cid wax ku dhees ma laha. Laakiinse bro, how do you dare inaad maanta dambe soo fadhiisato gabar walaasha ah oo adig beri xumaanteeda, xitaa haddii xumaan walaa keena adiga ay yacni ku taabanayso, ku jaa-ifeynayso, ee adiga meel kaa soo gelayso, inaad meel soo fadhiisato caraatankeeda aad caydeeda ku faanto, aad dhahdo ha la caayo? Leesh mushkila? Maxaa adiga faa'iido kugu sugan inaa yani waxaa weeye gabadhaas walaasha ah maanta aan dhahdo saanay ahayd, saanaan la yeelay inta waxaas? Yani waxaa weye maanta gabadhaas waa gabar yani kulley saan hadda malayna maalin arooskeeda maalin hore la sheegayay inay gabar marow noqotay, inay noqon rabto. Waxaa weeye kulley ma kala sheegi karo, ma lagu degdegi karo, laakiin maalin dhexda waxaan arkay iyadoo leeyahay fanaanka Marwaan iyadaas guursan rabaan. Haddana waxaa maqlaya wiil kale weeye way guursan rabtaa, ayadoo laleeyahay hambalyo oo macnaha Mustalifi iyo dad badan waxaan arkay awood u marinayeen. Anyway, gabadhaas hadday marwo tahayna kamaada xishoonin, Meel baad uga dhacday. Haddii ay noqon rabtana, qofkii yani waxaa weye gabadhan hadda marka hore isagoo iska indhatiraya waxyaalaha horaan loogu sameeyey oo weli walaaltinimo iyo humanity ku qaadanaya ayaad haddana usii qaraaraynaysa. Waxaan ku dhihi lahaa marka arrintan gariiqaan ha loo soo fadhiisiyo, xaajadeeda ha laga qaado, hana loo sheego TikToka inay cid wax mucaaradaysa ay jirto, cid ku diidaysa ay jirto, cid ku yeelaysa, ku aqbalaysa, kusoo dhawaysanaysa ay jirto. Bal shuruucda TikToka dadka Soomaaliyeed maanta ay ku dhaqmaan, ninkan garyaqaan bal ha laga dhaadhiciyo, hala dhaho: "Garyaqaanow, war bal TikTokan wuxuu leeyahay wax loo yaqaano, yani waxaa weye agree and disagree wax la dhaho." Qofka wuxuu ku dhihi karaa agree mise wuxuu ku dhihi karaa disagree ku dhihi karaa. It's not that Daahira wuxuu ii diiday game, waxaan ku caayayaa reer dhan, aan ku jaa-ifeynayaa. Kollay reerkaadu maa jaa-ifeysay, reer annaga nagamid maada jaa-ifeynin. Laakiin waxaan ka damqadaa waxay tahay gabadha miskiinta ah oo adi ceebteeda berri kugu soo laabanayso, oo xaajadeeda hadduu nin kale maanta wax u dhimo adi aad u fadhiisanayso, inaad meel ula soo fadhiisato ayaan horta leeyahay qalad bay kugu tahay, ka raaligee. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya si meel dheer loogu gaaro. Waxaan idin leeyahay gabadha walaashiin iyo kuwa lamidka xumaantooda meelaha Telegramkii aad wareejinaysaan, adinkana recommend ka dhaafa. Warbilaahi calaykum, ilaahay dadka ka xishooda. Muuqaal maanta waxaan arkay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo isagoo meel harqaan ku jira muuqaal laga duubay, oo uu leeyahay: "Ilaahay waxaan kaga dacwooday qofka muuqaalka iga duubay, cid weliba anoo xitaa waddo maraya muuqaalka iga duubo, banka yowmal qiyaamaan, yani waxaa weeye qofkaas Ilaahay hortiis ayaan ku kala garbaxaynaa." Bal Ilaahan kugu dhaariye, culammadii xitaa naga baxsan la oo waxay leeyihin muuqaalada nalaga duuba hana laga dhaafo. Gabdhihii baa intaad kaxaystaan guryo aad keystaan, maskaxda ka sirtaan oo qaarkiin daroogi wax jira aad siisaan, muuqaalo ka duubtaana haddana soo qarxinaysaan. Maxaa faa'iido kugu jira marka? Waayahay, midka soo qarxiyey, midka hadda faafinayo, kulle isku dambi maatay. Midka u galmooda ayada oo muuqaal ka duubay iyo midka faafinayo same baatiin, same, waa isku simantiin. Aakhara markii la gaaro hal dambin baa wada leedihin, sababtoo ah midka waxaad ka daranta midka u macsiyooda adi ka daranta midka faafiyow. Meeqa indhooda aragta mataqaanaa? Intaasoo kunoo indhooda aragtay, dambigeeda adaa qaadayso. Kolley dadka waxaan u malaya iimaankii baa ka daciifay, caqligoodana waa uu tegay. Waxaan dhihi lahaa bal caqligiina ka shaqaysiiyo, waxyaalaha qaar aad ku dhaqmaysaan bal Ilaah uga cabsada. Soo kii meen dardaaranka Rasuul sal waxaa jirta wadaac uu dhihi jiray, yani uu dhahay markuu yani nabigu dardaarmayay: "War dumarka Ilahay uga baqa." Dumarka Ilahay uga baqday xagee ka baxda hadda? Ma dumarka in la qarqarxiyo meelaha lagu caayo maraysaa? Kolley waxaan dhihi lahaa dumarka cayda uma qalmaane, ha laga dhaaf baasha. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.